Taliska sare ee ciidanka booliska Somaliland ayaa waxa uu sheegay in gacanta lagu dhigay saddexdii gacan ku-dhiigle ee ugu dambeeyey kooxdii rabshawadayaasha ahaa ee dilay sarkaalkii taliyihii qaybta booliiska ee gobolka Saaxil. Taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland, General Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo iminka ku sugan Berbera, ayaanu khadka telefoonka ku waraysanay oo na siiyey faahfaahintan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilahay baan mahadcelinaya. Marka labaad, ciidanka biliisku wuxuu galay iyo qaranka Somaliland baa howlgal culus oo ciidanka biliiska hogaaminayay, iyadoo ciidamada kale ee qaranka ee kala ay gacanna siinayeen. Ciidanka biliisku mar raba kama fadhiisan howlgallada iyo dabagalka ay ku hayeen gacan ku-dhiilayaashii ee sida xaqdarrada ah u dilay taliyihii qaybta biliiska gobolka Saaxil, Gaashaanle Cabdirasaaq Yuusuf Maxamuud, Allah u naxariiste. Howlgal ballaaran oo kaa daba socda oo joogsanayn ilaa cid kasta oo arrintaa ku lug leh oo lagu eedeeyey kana mid ah dambiilayaasha ama falkaa ku yeelata, ciidanka booliisku meel kasta taba ka ari maayo. Galabta abaaro 5tii galabnimo waxay ku guulaysteen inay qabtaan saddex ka mid ah eedeysanayaashii burcaddaa ka midka ahaa oo la raadinayey, oo waa qolada midna waa dadka gacanta siinayey. Sidoo kale ciidanka booliisku wuxuu diyaar u yahay, heeganna u yahay ilaalinta nabadgelyada qaranka iyo bulshada reer Somaliland.
Markaa taliya, ma sidaasay ku dhan yihiin oo kooxdii rabshawadayaasha ahaa gacanta loogu wada dhigay, mise weli waxaa jira howlgal booliisku wado oo ah weli qaar kale ku daba taagantihiin?
Horta waxa weye kiisa xagarow, waxa weeye ama gacan kudhilayaasha ha aadaan ama qaar waxaa dhacay organized crime, dembi abaabulan oo muddo soo jiitamayey oo qoto dheer ay ballaarantay. Waa weli way jiraan dad lagu raad jooga oo la raadinayo. Sidaa kuwa hore faraha badana loo qabtay, kuwa maantana loo qabtay ayaa iyagana insha Allahu waqtiyada soo kala gacanta lagu dhigi doonaa.
Taliya, waxaad nooga warantaa oo kale intii operationku socday miyay jireen wax dhimasho ama dhaawaca oo howlgalkaa ka dhex dhacay?
Waxaan kuu sheegayaa ciidanka biliiska iyo kooxda gacan ku-dhiiglayaasha ah waxaa dhex maray dagaal adag oo socday muddo saacadooda oo culus ayaa dhex maray. Kadib markaa waxaa dhacay hal nin oo kamid ah kooxda dhaawac gaadhay. Wax dhimasho ah waxa weye dee dawladdu ama ciidanku hadday wax meesha ku dhintaan dee ma qariyeen, way soo qaadinayan, dawladdu wax ma qariso.
Haddaad halkaa noogu celiso, dhaawacu yuu gaadhay, taliya?
Dhaawacu wuxuu gaadhay hal ka mid ah kooxda gacan ku-dhiiglayaasha iyo burcadda ahayd ee dilka geysatay ee weerartay ama dishay ee dilka xaqdaradaa ku fulisay ee taliyihii hore qaybta booliiska, egas Gaashaanleh marxuum Cabdirasaaq Yuusuf Maxamuud.
Adigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waa maxay kelmadaada ku saabsan dhinaca bulshada iyo dhinaca ciidamada labadaba?
Horta bulshada reer Somaliland waxaan u sheegayaa inay u hoggaansamaan ama la shaqeeyaan ciidamada boliiska ee amniga iyo dhammaan ciidamada qalabka sida ee kala duwanba, waayo danta bulshada ayaa ku jirta, danta qaranka ayaa ku jirta, danta nabadgelyada ayaa ku jirta. Ciidamada booliiskuna waxay ku amran yihiin ama ay u dabran yihiin cid kasta oo isku dayda nabadgelyada ay Somaliland ku naaloonayso iyo bulshada reer Somaliland inay gacanada ku qabtaan, sharcigana la tiigsadaan.
Dhanka ciidamada maxaad iyaga ku guubaabin lahayd?
Waxaana noo taliyay guuda ciidanka biliiska aan hambalyo gaarsiinayaa ciidan weynaha biliiska, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alufleyda iyo dableyda. Waxaa si gaara ugu mahadnaqayaa ciidamadii kala duwanaa ee operation-ka muddada gaaban ku jiray ee fuliyey, Ilaahayna ku guuleeyey inay gacanta ku dhigaan dambiilayaasha dilka foosha u geystay marxuumka taliyihii hore qaybta booliiska ee gobolka Saaxil.
Fariintaada ugu dambaysa ee aad cadowga u diraysaa waa maxay?
Waxaan cadowga leeyahay cid kasta oo isku dayda ama ku naaloota inay nabadgelyada qaranka Somaliland iyo bulshada reer Somaliland ay wax yeesho, dabada iyo gudaba, dhammaan ciidamada qalabka sida diyaar bayni. Waxaan u sheegayaa bulshadan, ka codsanayaa bulshada reer Somaliland siday hore u baranay inay ciidanka biliiska ay gacan siiyaan. Waxaan halkan sidii horeba caanada u ahayd aan uga dirayaa fariin codsiga bulshada reer Somaliland ee muwaadiniinta inay ciidanka biliiska siday horeba u gacan siin jireen u gacan siinayaan. Anaguna anigoo ah taliyii guud waxaan u ballanqaadaya bulshada reer Somaliland inuu dadaal dheeraada ciidanka biliiska waxaan leeyahay waa naftood rabayaal habeen iyo maalin u soo jeeda wanaagiina. Markaa waxaan leeyahay annagoo horeba u gacan siin jirteen waa inay sii xoojisaan oo sii kordhisaan. Aad iyo aad iyo aad baan bulshada
Aad iyo aad baanu kuugu mahadnaqaynaa. Kaasi wuxuu ahaa Sarreeye Guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, taliyaha guud ee.